Xisbiga mucaaradka ee Somaliland Wadan ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda waxa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay hogaanka sarsare ee xisbiga Wadani oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Riyaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Maanta halka waxaan isugu nimi arrin keliya oo ah inaynu wada maamusno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxa kaloo inoo weheliyey may jirin. Odayaasha ka hadlayna dee waa munaasabad bay ahayd oo nimba intuu doono kaftamay, laakiin aniga waxaan ugu talagalay uun inaynu inaga wada jirna aynu wada maamusno, waanu inaga mudan yahay inaynu maamusno. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore inuu isaguna inagu maamuusay, inuu inaga aqbalo inaynu maamusno. Kelimad kelima ku darnaayo saaxiibkay madaxweyne ku-xigeenka hore Cabdiraxmaan Cali baan la kaftamayaayo. Horta dee odayaashu markay ka baxaan waxay galaan guurtida, marka Cabdiraxmaan guurtu ka tirsan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Riyaale, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahad celiyey xisbiga Wadani munaasabadda hadhimo sharafeedka ay ku maamuuseen madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna munaasabadaasi gebagabadii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Lagu casuumay madaxweynihii hore Daahir Kaahin oo waddanka ku soo noqday, uu casuumay guddoomiyaha golaha wakiilada. Markaan leeyahay guddoomiyaha golaha wakiilada, waddanku wuxuu leeyahay saddex tiir buu leeyahay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta aynu soo dhaweynayna muxuu ahaa madaxweyneheenii hore oo muddo inaga maqnaa oo imikana wax inala jooga, waddankiina ku soo noqday. Insha Allah waxyaabaha ka socda imika waddanka ee xiisada ka socotana qaboojinteeda uu nagala qayb geli doonaa insha Allah.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, marti sharafeedka weyn ee qiimaha leh ee uu sameeyey madaxweynahaygii hore.
Ta labaad, marxaladani mar idinka waqti waa dalka ha loo turo, xisbiyada ha u tureen, guurtida ha u turo, ha lagu heshiiyo waktigii doorashada lagala baxa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna munaasabadaasi gebagabadii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ee halkan jooga waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Axmed Cabdiraxmaan oo hadhimo sharafeedkan intaasoo ehlu sharafa lagu soo martiqaaday ee laygu maamusay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Midna waan odhanayaa, siyaasad maanta ka hadli maayo. Horta anigu waxaan ahay madaxweyne hore Somaliland, dhex baan u ahaanaya Somaliland, waxaanan istaagayaa meesha xaqu a ku jiro hadduu Ilaahay idhaaho. Dowladnimada afar madaxweynihii afraad baa maanta maraya. Waxaan qirayaa sida Cabdiraxmaan oo Cali oo sheegay inay marba marka ka horeysa ay ka adkayd madaxtinimada iyo hogaaminteedu. Qoladan wakti fiican ay kusoo hagaageen, kuwa kalena waktiga fiican inay kusoo hagaagaan baan rajeynayaa. In la qiro cid kastiba waxay soo qabatayna waa waajib dowladnimadeena iyo sharafteena iyo quruxdeena ku jirtaa. Cidnaba xitaa kuwa iminka jooga waxay qabteen in laga dafiro ma ogoli, iyagana waa in loo qiraa waxay ku biiriyeen, waayo waa wax socda. Dowladnimadu wax istaagaya maaha. Nin in yar biiriya, nin in badan biiriya, intuba waa imanayaan hadduu Ilahay idhaahdo.